Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta dadweynuhu u soo baxeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee ay Somaliland dib ugala soo noqotay qarannimadeeda. Munaasibadda waxaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Boorame kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiiro iyo madax kala duwan oo isugu jira iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo labada gole ayaa si weyn ugala dabaaldegay bulshada ku dhaqan magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal munaasibada 18-ka Mey. Waxaanay ciidamada qaranku halkaasi ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa dareenkoogu sida tan. Waxaa halkaasi kaga qaatay salaanta ciidamada qaranka Somaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga warkacayay maamulka gobolka ka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeysayba ku jiray qabanqaabada 18-ka Mey. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay waxgarad, salaadiin, cuqaal, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala yimid heer qaran iyo heer gobol. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nala qaybsado farxaddan isagii waftiga uu hogaaminaya, farxad bay noo tahay.
18-kii May weeyi inaan u soo baxnaa waa mid xusud mudan, waa mid magaranaysaayey aan ku dholotusayno ama aan ku weynaynayno ama aan ku soo dhowaynayno qarannimadeenna Somaliland aan ku soo dhowaynayno.
Munaasibadda saaka aan joogno ee 18-ka May, Somaliland meelay joogtaba hal diidan ma leh. Awdalla ka sii daran, anna waaba ka sii horreeyaa baan leeyahay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad quruxdaa maanta aad keenteen. Waxaanu idinku waan idin mahadnaqanaa, waxaananu idin leenahay noolaada dhaqanka iyo cid walba waan salaamanaa.
Hambalyo baan leeyahay, waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto. Hambalyo baan leeyahay, waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto.
Dowladdan maanta jirtaay waa halkii aan ku dhisnay Awdal ee 5ta bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale.
Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteena. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta.
Dalka ninkii dabada hayaa wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diiddan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Markaa wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baannu nahay.
Inaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18-ka Mey la soo noqoshada gobonnimada Somaliland.
Quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama.
Waxaanan dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba aan ugu mahadnaqayaa maalinta qaranka ee 18 May. Sidaa dabadeed waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin Burco lagaga wada dhawaaqay Jamhuuriyadda oo dhan, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay ummaddu wada wadaagto, waa maalin aanay cid gaari sheegan karin.
Somaliland waxay ka bilaabantay Boorama, aasaasku waa halkan. Waxaan halkan ka suuro gelinna meelna kama suuro gelayaan. Marka ma aha arrintu wixii socda ee wanaagana inaan wax ku leenahay weeye, wixii xumaanana inaynaan cid u nisbaynine, wanaagga iyo xumaantaba qayb baynu ka nahaye, sidaa u ogaada.
18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxay ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, in meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan.
Odayaasha aabbayaashoodii awoyaashooda ahaa ee go'aankaa qaatay ee reer Somaliland meel ay joogeenba.
Si kastaba ha ahaatee, xuska 18-ka Mey ayaa sidoo kale laga dabaaldegay magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.